الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay almuruur bayna yaday lmusalli, karaahiyada ku jirta ama inay banaanayn nin tukanayo qof tukanayo hortiisa in la maro. Maxaa yeele dad badan ayaa iska sahalsaday arrinta. Waxaa arkaysaa in qofka salaada tukanaya oo qof dadda hortiisa iska marmarayo. Walidalika labadaas arrin dadna way sahalsadaan hortooday maraan, dadna waxay ku tukanayaan dad meelay marayan ay ku tukanayaan. Masaajidkaa salaada laga dhameeyey, dadkaa baxay, waa ogyahay albaabkii laga baxayay hortiisuu ku tukanaa. Dadka dhan markaas waa taag, qaar waa taagtaag yihiin, ma mari karaan, qaar waa iska maraayan, waa degdegsan yihiin, asxaabu xaaja wey. Arrintaas khatartay leedaha laga hadlaya marka labada daraf, kan musalliga ah iyo kan kalaba. Xadiiska saxiixeynka ku jira Bukhaari Muslim wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu, hadduu ogaa lahaa, almaaru bayna yaday lmusalli, ninka ku dhiiran inuu maro qof tukanayo horteeda inuu maro, hadduu ogaa lahaa, uu yidhi, maada calayhi, riwaayad min alithmi, macnaha waxa inta dembi uu qaadanaya hadduu og yahay iyo dhibka iyo ciqaabta ka ratamaysa arrintaas, qof Ilaahay la munaajoonayo oo tukanaya inuu hor maro hadduu ogaa lahayd waxa dhibka ugu sugan ama dembi ah ama ciqaab ah, wuxuu ley nabiga alayh salam: lakaana an yaqifa 40, 40. Raawi wuxuu leeyahy 40 maalmood miya, 40 sano inuu iska taagnaado. 40 sano yaa taagnaa karo? 40 bilood yaa taagnaa karo? Xataa 40 maalmood yaa taagnaa karo? Xataa 40 saacadood yaa taagnaa karo? Hadduu ogaa lahaa inuu taagnaada ugu khayr badnaa 40 saacadood inuu taagnaado ama 40 maalmood ama 40. Raawigu waxaa la yidhi waa ka shakiyey, 40 uu yidhi ayaa khayr u ahleed min an yamura bayna yadayhi, inuu nin tukanayo hormaro. Halkaas waxaa noo cad marka inay dembi weyn ay tahay qof Ilaahay hortiisa taagay inaad iska hormartid. Riwaayad kale waxa ay sanad kale ku timid: low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli, hadduu ogaa lahaa ninka hormarayo qof tukanayo hortiisa marayo, hadduu ogaa lahaa maada calayhi, waxa ku sugan oo ismi ah oo dembi ah, kaan kaana lian yaquuma 40 khayran lahu, kaana an yaquuma, inuu taagnaado. Riwaayadda kale khasiisa tii hore 40 uu raawigo, tan laakin wuxuu leey inuu taagnaado 40 sano ama 40 maalmood min an yamuru bayna yadayhi. Walidalika arrintan culamada khilaafaa ka taagan masalada, aqwaasha culamada inaan sheega rabo halkan. Maxaa yeele haddii waxaan ku bilaabay hadalkayga, waxaan iri kan meel dad maraya ku tukadayna dib uu leeyahay. Riwaayadda culamada waxay ku khasiseen arrintan, waxay leeyihin man ittaqida sitran. Waxa xadiidkan la leeyahay inuu 40 sano ama 40 maalmo ama 40 bil uu joogo ayaa ugu khayr banaan lahayd inuu mar. Waxaa laga wadaa nin sitro samaystay, nin inuu sitro samaystay. Sitra waxaa la yidhahaa qofka waxaa la rabaa markuu tukanayo hortiisna wax dhigo, wax yar. Sitrada uma baahna wax taagan. Dadaa waxaa leeyahay kursi hala keeno, hala keeno wax weyn hala saaro, maaha. Sitrada mobilkaaga haddaad dhigatid hortaas sitra ku naqi karaa. Bal waxaa soo aroortay qofka hadduu haynin wuxuu sitra ka dhigto inuu fartiis ku xariiq dhulka, dhulka xariiqin saas sameynaa, xariiqadaas horteed wixii maro dembi ma laha, asagna ma dembaabin, kuwaasna ma dembaabin, iyagana dembiga ku celiyey xariiqintaas kaliya. Safaleeti aa wadatid mandiil hortaada dhiganaysa, furaha baabuurka aa wadatid sitra kuu noqonayo. Dada waxay u qaateen sitrada inay tahay wax dheer, nabiga ula wada jira cansa usha maxay dhulka wuxuu ahayd waa la suraayey, laakiin sitrada waa soo aroortay in wax yar la dhigo. Idan xadiiska marka waxay leeyihin culamada qaarkood muxaqiqiinta, xadiiskan wuxuu goodintan la dhahay hadduu ogaan lahay dembiga ku jiro 40 sano ama 40 maalmood ama 40 saacadood istaagi lahay, waxaa lala jeedaa waa ninkii soo nin sitro dhigtay oo wax samaystay, hortiisa wax saartay, ninkii soo dhex maraa laga hadlaya. Walidalika xadiis kale wuxuu leeyahay marka mandaqada oo xaaraamta ah oo qofka laga xaaraantimay inuu soo maro waa mandaqadaas sitradaas kabacdi wey. Nacam. Walidalika mandaqada maxay tahay? Waxaa waaye fi mawdic sujuuda la yidhaha. Marka ayadan waxaa laga saaraa, fiiri, culamadu waxay ka hadleen qof aaba satr dhiganin salaa masaajidku ku tukanaa ilaa intee ka mari kartaa? Waxa la leeyahay dembi weeyaal agmarin waxa weeye waa meesha udhexaysa sujuudiisa iyo lugihiisa, meeshuu madaxa dhigaya qofka markuu sujuudo iyo lugihiisa xadiida aan la maro.
Laakiin haddii sujuudda aad ka baxdid, culamada isku khilaafsan ilaa intee laga bixi karaa sujuudda kadib, intuu meeshuu madaxa dhigayo intee laga bixi karaa? Culamada isku qaar waxay leeyihiin saddex dhudhun, qaar waxay leeyihiin dirac dhudhun kaliya, dhudhun, hal dhudhun kaliya hortiisa waa mari kartaa hadduu xataa sitara lahayn. Maxaa waxa la diiday munaajaat rab waxay ku egtahay meeshuu ka sujuudayo, laakiin dad waxuu ku leeyahay xagga xataa ma maraayo, maanta dhan meeshaasuu ka soo jiiraynaa. Wuxuu leeyahay war dadka xadow leeyahay qofkan. Culamo qaar waxay leeyihiin ilaa qof, walidaalika saddex dhudhun markii lagu sheegay waa qof dhirirkeeda, xataa ilaa qof dhirirkeeda kan qoolku ugu baciidsan waxaa waye qof dhirirkeeda, qof intay isku dhiris dhulka doosas u jiifto, qof intaas ka mar banaanka ka mar hadduu qofka uu sitir sameey waay. Halkaas waa marka halka xurmada ku dhehta lahay baabu taxriimu, saasuu imaam loo baabeeyaa inay xaaraan tahay qofka sitrada ilaa xadka aan sheegay meeshuu ka sujuudo intuu u dhexayso ayaa la diiday. Ayib, madhabka xanaabilada ayaa wuxuu ka reebay iyadan arrintaas mas'ale kale u dhahaya xaramka asaga sitro uma baahno. Maxay xaramka u aragteen? Xarmeenka maantana malaayiina iska jirto, qofaa sujuudayo maantana haddii la istaagnaado dadku waaba isbuuranayan, waa isbuursanayanba, dhib kale inuu yimaado laga yaabo. Walidaalika xaramka waxaa la yidhi adaga waa laga istisnooday madhabka xanaabila qabo, balse waxay leeyihiin xarama maki o dhan, Maka o dhan qoolaa jira xanaabila dhahay Maka o dhan xataa horteeda salaada ninka waa la mari karaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku tukaday maqaami Ibraahim oo kaana yamuru amaamahu nisaa warijaal, rag iyo dumara hortiisa maraayay, hortiisa rag iyo dumara maraya layidhi, sitrana ma samaysan, sitra ma marka xaramka waxa leeyahay sitra uma baahno. Waa mas'ala iidan waa laga istisnoodaa. Waxay culamada kale ka reebeen sitrada ninka imaam jamaaco ku xiran asagana sitra uma baahno. Mathalan imaamay jamaaco leedahay, ninaa safka labaad ku jira, safka saddexaad, weysadaa ka jabtay, hadda yoo soo hormara ninkaas, waxaa soo hormara dad tukanaya hortooda mara, dhib ma laha. Ama nin hadda soo weyse qaato wuxuu arkay safka labaadoo meel faaruq ah, dadkii soo dhex maray, safkii uu buuxiyey. Marka dadka hore oo soo dhex maray, maxaa yeelay imaamka ayaa dadka ma'muumiinta sutro, wax sutro kale ma rabaan igana, marka waa la maray. Walidalika xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay jamaacadu tukanaysa amid ximaara watay dameer meena ku soo xirtay, sufuuftaasoo dhex maruu yiri, safuufta dadka dhexdooda maray. Idan safka dhexda masaajidka xataa marar qaarkood masaajidda qaarkood meesha weyse qaadka laga soo baxayo dadka ku tukanayo, safka harta anaa geshid waa dhex maray. Maxaa yeele jamaca aa ku jirto, jamaacada imaam ay leedahay, imaamkaa sitro u ah, jamaacadana imaamka sitro u ah. Taasna iyadana mas'ale kale wey. Hadda weliba masaajidada waxaa arkaysaa kaarbeedaa yaal, kaarbeedada waxaa leeyahay riigay bay leedahay, riigo. Qofka hadduu xataa mobile uu saaro waayo meesha sujuuda ilaa sujuuda riigadaas karbeedka usaaba riigo ku leh. Anaa haddaa waxaan dhahnay bacd alaathaar la soo wariy lahi farta xataa lagu xariiqdo, saasa lagu xariiqdo. Marka hadda waa ku xariiqanto karbeedka laftiisa riig buluug waxaa u dhexeeyo. Marka riigadaas gadaasheeda hadaa marta xataa laa ba'sa biha qofka aan sitra dhiganin, laakiin awlaa waxaa mar kasta inuu qofka sitra uu ku tukado mar kasta sida sunnada. Ana waxaan ka hadlaynaa xaaraanta ka hadlaynaa, laakiin maxaa sunna ah? Sunnada waxaa weeye inuu qofka sitra dhigto, laakiin dembiga halkan ka ratib maayo ayaan ka hadlaynaa. Nacam. Walidalika waxaa sunna waxaan sitra dhigta. Xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, falyusalli, ha u tukado, ilaa sitratin, sitra ha dhigto. Khaasatan waa ninkii meel banaan ku tukanayo, meel banaana ku tukanaysa oo dad maraayo. Culamada qaarkood madhabka xanaabila wuxuu ku leeyahay dadka meesha may duur ay tahay dad marayna xataa sitra uma baahnin, laakiin waxaa laga hadlayaa maxay sitrada waxay kaa celinayan dad wixii ku soo dhex mari lahaa, xoolo iyo dad iyo ku soo dhex mara meesha adiga kusujuudaysa in soo maraa la diidaa. Marka ilaa iyo meesha kusujuudaysa sutro dhigoo leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Man idaa salla axadukum falyusalli ilaa sutratin, muxuu leeyahay? Waliyadnu minha, hana u dhowaado. Maa sutradaas ka dheereen dad xagga dhiganayo intuu ku tukanaa kursi xagga dhigaa dad dhan u xayiraa. War halka aa ku sujuudaysa dhiga sutrada keliya, dadka dhan ha xayira, dadka ha maraan meesha. Masaajidka adiga kuma cabirna, kaligaa ma lihid masaajidka. Marka dadka hadhow adhihin sunnada ku dheganahay waa laysoo dhex mara, adaa kursiga xagga geeyo aadaa u dheereys. Nabigu wuxuu leeyahay adaa khilaafa sunnada, falyadnu minha, uu nabigu ha u dhowaado sutradaas, ha u dhowaado uu xadiiska u leeyahay. Nacam. Bal waxaa soo aroortay ninkii soo dhex mara sutradiina adoo sutro dhigatay sujuudda meesha ka sujuudaysa qore dhigatay wax dhigatay, nin anta soo mara gacanta u celi. Walidaalika maxaa sunna ah qofka markuu ku soo hag mar rabo, dadku iska mashquulsan yihiin, stress aska wadayo, khaasatan dadkan Yurub joogo, ninab ogeyn inta lagu tukado hayo sooma. Marka waxaa laga yaabaa markaa aragtid inuu adoo sutro dhigatay ninku soo marayo, gacanta saas ugu dhig bes. Fiir, gacanteeda waxay gaartay meesha ku sujuudaya ku aadan tahay.
Gacantaada hortooda haddoo maro saasa dhihin, halaalin adiga. Maxaa yeele falyuqaatilu, xadiiska wuxuu leeyahay markuu gacantaada kaa leex iska leexiyo, ha iska dhici. Marka xadiis saas wey. Dad waxaa jira gacantaada iska leexinaya, maya, ka dhici, iska qabo. Nabigu wuxuu leeyahay falyuqaatil, hala dagaala xataa ilaa dagaal. Maxaa dhafi inuu shaydaan wey, ninkaas shaydaanaa saaran. Marka shaydaanka wuxuu rabaa adig iyo rabbigaaga munaajaadkii inuu dhex galo rabaa. Marka waxaa leeyahay gacanta ka qabo, iska celi, iska riix, saas kaaga riix. Laakiin hadduu gacantaada ka leexdo xagga maro, saasaa u sii laalin adigana. Maxaa yeele adiga xataa salaadda inaad iqaamadii oo toosnaadeed inaad ka baxdi lama rabo, aad iska rukuucin lama rabo, taas lama ogola ayadana. Marka dadaa dadka daba sikanaya. Nacam. Balse waxaa banaan hadduu gadaashaad inoo maraartay laba tallaab hor ugu qaad, gadaashaad ha maro. Nabiga alayhi salatu salaam ri ayaa waxaa la yidhi ku soo asoo dhex galartay, asoo derbiga ku tukadanayo, derbigii riyaa soo martay meesha, nabiga waa ku sikaday, gadaasheed inoo marsoo rabaa, waa ku sugay ilaa xabadkiisuu derbi ku dhejiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiisaa ka soo arooray. Maxaa dhacay? Rabaa rida inay gadaashiisa marto. Marka adiga dadka dagaalka markii lagu dhahayo macnaheeda maaha marka dagaal gal, fighting gal ma aha, waxaa la jeedaa iska celi, falyuqaatil. Macnaha waxa weye iska hasahalsan arrintaas. Nin gacantaa u dhigtay oo gacanta iska leexina, iska leexi, gacantaad adkay, ka celi meesha, halkaa ka celi, saas waa macnaheed. Laakiin haddaad samayn kartid dadka inay meela ka baxaana weyso, adiga masaajidka lagu xayiran yahay, waxaa samaysid male, laba tallaabo hore u qaad, derbigu ku dhawaaw, adiga ha maraan dadka gadaashaada, jaanis si dadka jaanis derbigu sika ha ka baxa, kaa baxaan. Laakiin aniga waa tukana, dadna ha ii xayirnaadaan. Marka Ilaahay la kooday ummadma waa dhibe, ma Ilahay ma jecla ummadda in la dhibo. وخالق الناس بخلق حسن، اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إذن لما أقول تاس. Nacam. Walidalika waxay leeyihiin wastixbaabi wuxuu le istixbaaba jucila sitratun yastawi fii qashati muruur, sunno wey, ama meel banaan taagnaaw ama meel banaan ha taagnaanin, inay sunno tahay ra'yigaas madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay qabaan. Laakiin Xanafiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin idaa amina muruuru axadun falaa yustaxab. Qofka hadduu aamin ka noqdo meel banaan ku tukana, dad aan maraynin, laa jini walaa xoola aan maraynin, sutra uma baahna markaas. Laakiin madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan inay dhahayaan sutrada waa iska sunno, ama ka qabaq in dad hortaada soo maraan ama xoola soo maraan, ka cabso ama ka cabsanin, meel dad aa ka filaysa ahaata ama xoola aa ka filaysa kor, sunnada sunno dhigashadeeda sunno ah. Waa madhabka Shaaficiyada, Xanaabilada. Madhabka Maalikiyada, Xanafiyada waxay qabaanba haddaad ka baqaynin in la soo maro sutra iska dhaaf, saasay qabaanba, waa iska dhaafi kartaa. Nacam. Maxaa dhacay? Aharaa la keenay Ibn Cabaas. Waxay leeyihiin Xanafiyada iyo Maalikiyada, waxay leeyihiin ina nabiy sal lay sl salla fi fadaa'in. Nabiga Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu ku tukaday fi xukm marfuuc uu leeyahay. Wuxuu leeyahay salla nabiy sal fi fadaa, meel banaan uu ku tukaday. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salla fi fadaa'in ayuu ku tukaday, walaysa bayna yadayhi shay. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo Imaam Bayhaqi ayaa soo wariyeen. Nacam. Iyo Abu Daa'uud iyo keyrkiisa. Isnaad saxiixna waa leeyahay, isnaadkiisa waa sanadkiisa waa sax. Nabiga meel banaan oo meel ku tukaday, maxaa yeele wuxuu ka aamin naqday inay meesha dad soo marin, ulma ma suranba, waa iska tukaday, sitra la'aan uu tukaday nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika Xanafiyada iyo Maalikiyada meeshaasay ka qaateen. Waxay leeyihiin maadaama Ibn Cabaas uu soo wariyey xukm mawquuf uu ku yahay, asagoo xukm marfuuc uu qaadan karo, waxay leeyihiin sanadkan sax yahay, nabiga meel banaan uu ku tukaday, waxna ma samaynin, waana tukaday, waxna hortiis ma dhiganin. Idan in amina alkhawf meeshaasay ka keeneen Maalikiyada iyo Xanafiyada. Nacam. Xadiiska Imaam Bukhaari Muslim wuxuu leeyahay idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu, ninka hadduu sitro samayso oo min annaasi ka asturayso, fa araada axadun an yajtaaza, mid rabo inuu soo gooyo, wuxuu leeyahay bayna yadayhi falyadfachu, haska riixo, fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatiluhu, maxaana fa inahu shaydaan uu ku tilmaamay. Nacam. Marka masalada oo ah sunno miyaa dhirir mee leedahay, an waxaan irahday furahaaga ku naqan karo. Aqwaal culamada ka soo arortan waa jirtaa. Madhabka Shaaficiyadu kale waxay kuleeyihiin inay ahaato diraac meeshaan leeyahay qofka uu sujuud uu mari karo, satrada ilaa ay xadkay leedahay. Waxaan yidhi hal dhudhun ama saddex dhudhuna ugu dheer. Walidalika qoolka oo dhahaya diraac inay naqato iyo ka badata, waxaa weeye madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa thuluth diraac, inay xataa thuluth diraac, xataa taako hadday ku jirto, wuxuu leeyahay saddex mar haddii dhudhunka loo waa hal taaka wey, hal taaka haddii lagu dhigo qofka hortiisa waa mari kartaa, madhabka Shaaficiga qabo. Muqaabilatin lahu tamaam, waxaa la rabaa inuu meesha sujuudu ku aadiyo, dhinacan iska dhiga ma ahan ayaa ayuu qabaa. Nacam. Marka masaladaas oo sutrada, xadiiskaas oo qofka sutro inuu samaysto ayaan ku soo gabagabaynayaa.
Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.